Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii labaad iyo kitaabkeeni Tuxfat lmawduud biaxkaami almawluud. Shalay waxaynu hormarinay muqadimadii kitaabka iyo hordhaciisiiyo waxyaabaha uu ku saabsanaa. Kitaabku waxaan nidhi waa 17 baab weeye. Baabkan ugu horeeyaay waxuu sheekhu ku magacaabay istixbaab dalabulmawluud, in ilmo la dalbo oo la raadiyo waa wax fiican oo sunno ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda 187 suuratu lbaqara gebagabadeeda iyo dhexdeeda: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum. Waa markii soonka laga soo hadlay ayaa wuxuu Rabbi leeyahay hadda waxaad la baashirtaan reerkiina iyo xaaskiina, ee raadiyana wuxuu Alla idin qoray. Kelimada marka wabtaguu maa kataba allahu lakum, dalba oo raadiya wuxuu Alla idiin qoray, bay mufasiriintu isagu khilaafeen. Ilaa lix qowl ayay isagu khilaafeen. Lixdaa qowl waxa ugu horeeya in la yidhaahdo alwalad. Waxaa laleeyahay raadiya waa walad, waa ilmo raadiya, ilmo raadiya. Yani dadka qaar waxay yidhaahdeen jimaacii iyo galmadii, qaar waxay yidhaahdeen ruksadii Ilaahay raadiya, qaarka waxay yidhahdeen leylatulqadrigii raadiya, qaar qur'aanka raadiya, qaar zawjaad raadiya, iyo qeybtan dhahaysa walad oo ilmo ah raadiya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Atabari wuxuu doortay inay aayaddu caam tahay, lixda arrimoodna loo wada jeedi karo. Ibnu Jariir Atabari wuxuu leeyahay qowlka ugu horeeya ayaa wuxuu rajaxay, laakiin qowlka ugu horeeya inuu yahay midka ugu habboon oo walad iyo ilmo in looga jeedo. Maxaa jira markii la yidhi la baashira ayaa waxaa la raadiya, marka waxaa la raadinin waa ilmo insha Allahu tacaala in la raadiyo. Reerku markii ay ama isu galmoon ama howlaha jimaac ay dhacayaan, waxaa laga yaabaa inay maskaxdooda shahwa oo keliyihii ay ku jirto, laakiin inayn arrintaasi habbooneyn keligeeda ay tahay. Waxa la rabaa in Allah subxaana wa tacaala la raaligeliyo, lana raadiyo wuxuu Alla qoray oo owlaad ah. Maxaa jira qofku sida xadiidkii wa fii budci axadikum sadaqa, hadday reerku niyad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligelin oo cafaafkiisa lagu raadin ay jirto, waxay u noqonaysaa sadaqo iyagoo shahwadoodii gudanaya, sida xadiidkiiba ku cadday. Marka mucaasharadii ayaa la yidhi raadiya walad raadiya. Marka waxaa la rabaay oo aayadda ka soo muuqanaya ama cijaaska aayadka ula yaab kaleho ku jiraay wuxuu noqonayaa ka raadiya idinkoo cibaado ka soo baxay, raadiya walad oo Ilaahay waxida subxaanah, oo shirki aan samaynin, oo imtidaad la xidhiidhsan rukuucdii iyo sujuuddii iyo tasbiixdii iyo adkaartii iyo khayrkii aad ku jirteen gadaasheed raadiya, kaasoo noqonaya muslimiinta mid badiya, kaasoo noqonaya mid islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaara. Marka in ilmaha la raadiyo, xadiidka rasuulka tasawajuu alwaduud alwaluud, yacni guursada ee dumarka ee raggoodana jecel ee ilmahana ee dhalmadana badan, fa innii mukathirun bikum alumam, yani waa yowma alqiyaama, yani maalinta qiyaama inuu rasuulku ummadiisa ugu faantamayo. Ilan waa kii xadiidkii dheeraa ee ku sheegay inuu nabi iman doono oo wa macahu rajul, qof uu la socdo, nabi kaloo hal laba la socdo, mid saddex la socdo, laakiin sawaad weyn ama dad tiro badan baa rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam la socdo. Mar kale waa kii rasuulku muujinayay dhahayay nikaaxu waa sunnadayda, faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Yacni anigu waa guursanayaa, waan cibaadaysanayaa, waan xadiidka waad garanaysaa saddexdii saxaabiya u yimid. Marka wuxuu yihi taasi waa sunnadayda, qofkii nacana sunnadaydii ayuu maaragtay nacay oo guurka nacay. Xadiidkii kale rasuulku yaa macshara shabaab waa kila man istadaaca minkum albaa falyatazawaj, yani dhalinyarta qofkii awood helaay, maaragtay awooddaasoo lagu cabiray inta ugu badan inay tahay dee qofkii iska bixin kara reerka biilkiisii iyo zawaajkii hawshiisii iyo wixii umuurta lagu qaban lahaa, ha guursadaa la yidhi. Kii kaleon haysaninna ha soomo, waa kii rasuulku ku irshaadiyey waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Ayib, Haddaba addoon raadinta ilmaha la raadinaya, xadiid aada u cajab badan wuxuu ahaa addoonka qofku markuu dhinto uu qabriga ku jiro buu Ilaahay darajo kor u qaadaa. Markaasaa wuxuu leey, yaa Rabbi, xaggay iga timid darajadan oo kor la ii qaaday? Waxaa laleeyahay biistikfaari waladika lak, yacni ilmahaagiibaa dembi dhaaf Ilaahay kuu soo weydiiyey. Marka taasi waa arrin aada u cajab badan wey. Marka ilmihii raadintoodii waxa laga helaya waxaa ka mid a xitaa ducada markaad dhimato insha Allahu tacaala inay kuu soo duceeyaan. Rasuulku waa kiilaa xitaa qofkii dhowr cunug intuu dhalo ama gabdhahaba inta badan axaadiistu ha u badnaadaane hagaajiyo akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda iyo waxbarashadooda iyo diintoodii hagaajiyay, waxay u noqonayaan naar qofkaasi arki maayo. Iyaguna insha Allahu taala ma inay naartii ay gelayaan oo xijaabka dadka qaar baa u fahmay inay iyagu marka me waa iyagana Allah insha Allahu tacaala wixii wanaagsan ka badbaadin, isagana sabab bay u noqonayaan waalidku uusan ku gelin insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala naartiisa inaga wada badbaadiyo, owlaadeennana Ilaahay subxaanahu watacaala baariyiin aynooga dhigo. Dadka aan haysanin oo caruur aan dhalinna Ilaahay awlaad baariyiina ha ku arsaaqo oo soo xuso insha Allahu tacaala. Kuwa aan rabin inay dhalaanna waxay u tahay arrintani arrin runtii ay ku waana qaataan oo inay Ilaahay subxaana watacaala dalabkiisa iyo ay raadiyaan, taasina waa laga qaadan insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.